Ana waxaa ruuxa jiranaan ah, ruuxaan ku haysta male. Ka codsana waxaa la ii dhiso oon la ii hagaajiyo oo guri la ii dhiso oon aan gelayo.
Intifaacsan.
Marka ninkii waxa siiya uu isiina, Ilaahaygi muslimka ahaayo ay gabeelaana ay ii beelaana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda muslimka markaasna bes kaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalaha muslimiinta, waxaan u sheegayaa reerkan daris baan nahay, jiiraan baan nahay. Reerkaas waa dhibaysan yahay, aad buu u dhibaysan yahay. Dhibkiisa laba shayba waa jirta. Mid waa bugto, gabadhaas u madgeyso, qalal bay qabta, caruur maate ah oo ninkii dhaleen uu ku danciyo oo cid dan kale aan lahayn way haysataa. Alle khaaliqa ama wax kaloo u maqanna ma jiro. Waa iidaas iyo alle khalqi bis, wax u dhexeeya male. Sida ay tahay qalal bay ku qabtaa. Wixii reerka uu ku nool waa wax islaam uu gacanta uga dhiibay un wey, wax kale oo jiiraan oo iyo nin macrifo le ah. Maamada kale aad arkayseen waayisha ah, qof mu'minad oo islaami bay ahayd oo ehlu salaad eh waa jirte. Dhiikar baa ku dhacay, haddana cudurka qalal la yidhaahda baa ku dhacay. Dee waxa waa imtixaan xagga rabbaaniga ah. Ninka kale asagana lamid wey, saa oo kale weeye. Ninkan asagana fadhiyana waa saa oo kale weeye. Walaalaha muslimiinta ah oo islaamka ah inay reerkan soo caawiyaan oo waxay ku tari karaan iyo waxay u heli karaan ay u keenaan. Ilaahay wuxuu ka soo qaado maalin la keenaya, wuxuuse Ilaahay qadareen lama helayo oo ma imaanahayo. Waxba qadara Ilaahay buu ku imaadaa. Caafimaadkana xagga Rabbi buu yuu jira, cudurkan xagga Rabbi buu jira. Walaalaha muslimiinta ah oo warkaas gaarahayo inay soo caawiyaan oo waxay u heli karaan iyo waxay u haban karaan ay u soo raadiyaan yaan macnaha ka codsanayaa. Intaan hadda sheegayaa waa afartan ruux. Duqtan waayeel ma hadlayso, dhiikar baa madaxa ku dhuftay, qalal baa u sii dheer. Gabadhaas kale lamid wey. Ninkana asagana maskaxda laga galo, waa nin xanuunsan. Nin kaloo asagana xanuunsan oo asagana maqano joogo, marna imaanayo marna iska maqan, buurisha wareegaa jira. Walaalaha muslimiintaas intaasaan u sheegayaa, meel ay joogaan dal iyo dibadda inay soo caawiyaan baan raba. Ana daris bay ila yihiin. Hadi walaalka muslimka ah wixii ku imaada in aadna al xanuunsato baa la rabaa. Walaalaha muslimiinta ah intaasaan u sheegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa sida wadaadka oo idin sheega waa arrinta. Wax kaloo hadda aan ku dari karana, hadda intaan ku dari karana waan ku dari. Hooyadan waa hooyaday aniga i dhasho waaye. Wiilkan wadaadka oo hadda hadlaayana derisaan nahay. Gabadhaasna waa walaashay, wiilkanna waa walaalkay. Wiilkan waxaa maleeyaa wiil weyn waaye maa da'diisa, hooyaday curadkeedi waaye. Hooyo iyadana waa tana, gabadhaas way xanuunsan tahay. Aniga xitaa koonfiis fara badan baa igu dhacay. Hooya inta kuu jiifta, inta tanaa kuu xanuunsan, inta kanaa kuu xanuunsan. Dhibaatada daryeel la'aan adduun waxa iska haystaa. Hadda alxamdulilaahi, nin alla ninkii hooyo wax ku tari karo oo muslimiinta ah, maanta hadduu asagana u baxsado, berri umu asagana uu qaadana un. Insha Allah in lagu soo kaalmeeyo umaan rabnaa un. Gabadhaas waa gabar xanuunsan, caruur fara badan ay leedahay, lix caruur ay qabtaa, qalal bay leedahay. Kaarkeedaas iyadoo xitaa oo raashin karsana gacmaheeda waxaan ay waa dab, waxaan dab waaye korkeeda, waxaan ay waa dab, sida waxaan oo dhan dabka dab ay ku dhex dhacday. Hooyo waatan tii kale arrinta noogu darsantana hooya haddana kasoo daba dhacday. Nin alla ninkii wax usoo helay hooyo adduun iyo aakhira Ilaahay inuu khayr uu siiyo aan la koobi karin. Insha Allah muslimiinta walaa khayraad ka jecel waxaan u sheegi in hooyo la ila soo kaalmiyo oo la igu garab istaago, oo hooyo la igu garab istaago ayaan ka codsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana waxaa ruuxa jiranaan ah, ruuxaan ku haysta male. Ka codsana waxaa la ii dhiso oon la ii hagaajiyo oo guri la ii dhiso oon aan gelayo.
Intifaacsan.
Marka ninkii waxa siiya uu isiina, Ilaahaygi muslimka ahaayo ay gabeelaana ay ii beelaana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda muslimka markaasna bes kaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaawo Cabdi Jimcaalaa lii dhahaa, qof qalal qabaana. Alxamdulilaahi, iyo masquul ma gel kari, dab ma gel kari. Dab la-aligiisa aan ilmaha wax u karsanayo, saan dabka aan ugu dhace, dabka waan ku dhexdhacaa, musqusha waan ku dhexdhacaa, meel aan mari karo malaha. Meel walbo meeshaan maro meel aan ku dhacaayo waay. Alxamdulilaahi, iyo meel aan jiifo waay oo dharka iga dhacaayo, aan waxba iska ogeyn. Ilaa 2 saac camal maskaxda waa iga maqanta, qof iska yaalo waan ah. Mar haddaan dhaco ilaa 2 beri miyirka ma soo helayo, miyirka wuu iga maqan yahay. Saa ay too lix canug baan ku haystaa oo ninkii iga dhalana ilmaha uu igu danciye, wuu iga carare. Saa aawadeeda xanuunkan Ilaahay ii keenay la-aligeeda unbuu iiga tagay. Markaan mar meel aan ku dhacaayo, meel aan ku dhacaayo, hadee wuxuu i dhahay, "Walaal, haddaad xanuunsan taho, maca salaama." Warqadayduu isiiye, wuu iga tagay. Ilmahaadana waa kuwaa. Ilmihii aan sidan aan u xanuunsana aan ku haystaa, ilmihii aad sii garab joogaan. Muslin iyo Ilaahay unbaa i kaalmeeya, ninkii ruuc ii keenaayo, ninkii muskiila ii keenaayo, saas la aligeed xaafadda le wax la iiga soo ruuceeya. Saasaan ku noola aan ku jooga. Marka walaalahey dal iyo dibadba waxay jooga, waxaan ka codsanaya inay isiiyaan wax nin walba wuxuu ii heli karo in la isiiyo, la ii soo aruuriyo aan ku codsanaya. Lix canug baan dhalay, lix canug baan dhalay. Lixdaas canug wax igu biilaa ma laha. Muslim kale waxay ruuc ii helaayo, waxay nuskiila ii helaayo, xaafadda dhexdeeda muslim kale wax la iiga soo aruuriyaa. Saas unbaan ku noolaa. Wax kaloo wax isiinayo, meel kaloo wax iiga imaanayo ma laha. Hooyadaydina waa sidan, iyadana iyada i dhashay waa sidan. Aabahayga i dhalay wuu dhinte. Walaalahayga mid waalan iyo mid maskaxda looga jiro si waaye. Laba walaalahaygi maskaxda looga jira. Hooyadaydina waa sidan. Marka bacdeen hashaa gabar oo walaasheena ah unbaa un jooga xaafad kale naga degan, unbaa marmar maamada caanaheeda iyo ruuca askorta u keenta. Marka saasan baan ku nool. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaya inay isoo kaalmeeyaan, wax alla waxay ii heli karaan inay isoo siiyaan oo nala garab qabto, Ilaahay xaggiisa nagula kaalmeeyo. Wax alla waxay noo heli karaan, hadday noo dhisi karaan guri, hadday waxna siin karaan biil, inay na soo siiyaan aan ka codsanaya walaalahayga. Guri ma haysti, guri waxaan haysto ma laha. Balbala unbaan aan degana oo dhis oo muslim uu ii dhisa aan ku jira. Meesha aan habeenkii aan baryaha, aan iska baryaa, dabkana iigu shidan, dhinacna aan ka seexdaa, dhinacna dabka iigu shidan ayaan ku jira. Marka bacdin saas aawadeed saasaan ku noola, alxamdulilah, isaga noola aan ku jooga. Muslimkana waxaan cunana muslimka unbaa iisoo aruuriyaa un, wax xaafadda la iiga soo aruuriya le muslimka unbaan ku noola aan ku jooga. Xaafadda kiila kiila xaafadda la iiga soo qaado unbaan ku noolaa, iyo xabadda caanaha xanuunka markuu i qabto aan la i siinayo. Marka rubo xanuunka markuu i qabto ilaa waqti waxaan cunaya malaho, caanaha unbaa un wax la i siinayo, caanihii muslimka le la iiga soo qadqaaday un. Saas unbaan ku noolaa, alxamdulilaahi.
Magacayga aniga Kaltuumo Gaaranaa lay dhahaa. Waxaan u malaynaa Dhagaxley maalintii la soo degaayana qoyska ugu horreeyaan ahay aniga ee baloogan la degaayay. Isku gaariyaanan ahayn, isku gaariyaanan ahayn. Waa kan anigana gurigayda kan waaye, anna iyadana waa tahay. Marka intaasna habeen iyo dharaar wixii ay ku noosho iyadana waan oga, iyadana waa ii ogeyd. Koobka waan wax kuda cuni jirnay, afka waan kuwada hadli jirnay. Marka dhibaataa imaatay iyo maral hadduu imaaday sidanay noqotay. Gabadhina waa tan, ayadana waa tan. Ilaahayna been uma sheegayo, adna been kuuma sheegaye. Waxaan u malaynaa inta islaam ah oo dhaqaalaynaysay ma faalinaya madaxan ka ahaa aniga. Sheygii aan helo oo aan arko isuma quuraynin, waa isu soo moodin jire, laakiin tabarteedaan ogaa, tabarta Ilaahay baa iska leh. Marka hadday sidii dhacday, gabadhanna ilmahay leedahay, ilmihii ninkii inuu un dhalay unbaa la sheegi karaa. Kabo ari kolba naftay kab uu jiro ma cadayni kari, ma sheegi kari. Ayadana qalala ku dhacay, waxaan waa dab ay ku dhacday. Marka saacad saacad yaa loo qabtaa, saacad saacadaa loo qabtaa, ayadoo canjeero dubay dab ku dhacday. Marka ruux sidaas waaye. Hooyadiina sidanay noqotay. Waxay ku nooshahay waa muslin, dal iyo dibad wixii jiro oo islaam eh yaa dhaqaaleeya, oo dhaqaal ibni aadam bay ku nooshahay, tii Ilaahay ku nooshahay. Marka muslimiinta idil bay ku nooshahay awiya ogaadeen, laakiin wax ay haysato maanta oon ku dhahayo waxaana guri u yaalaa oo hanti ah ma jiraan. Marka reerka waa reer sidaasa.
Waa reer saa isaga dayacan, wax ay haystaanna ma laha, muslimiinta ay ku nool yihiin. Waxaan u codsanayaa inay la dhaqaaleeyo muslimiinta, waabay tahay ku nooshahay. Anigana naftayda aan ugu qaylini jiray, yaa aan ugu qaylinayna marka dambiil intaan qaataan xaafadaha u dhex maraaye oon u soo aruurinaye oon guriga ugu keenaye. Yaa haye, gabadhaa markay ay qallasho, xabad caanay ciddayda hadday ay taallo intaan la soo ordaan afka u saaraa. Yaa haddee sidaasay jirtaa. Haasaa haddee reerkan uu sidaa u dayacan yahay. Hadda wax allaale wixii la ii qabani karo ayaan ka codsanayaa. Waanan codsaday oo waan codsaday oo waan codsaday. Wax wax iiga qabtana waan arkay, wax igu dayacana waan nacay oo waan arkay, oo anigaba aan ku naftaydaba aan ku nacayba. Hadda sidaasaa jirtaa.